Raggu waxay sheeganayeen dhulka yaga, waxay sheeganayeen dhulba inta baaxaddu intuu leedahay sheeganayeen. Waad maqlayseen sanad ka hor inay lahaayeen 24 saacadood ka baxaan reerka lalahaa annagay ahayd. Dhulkanna waa dhulkan ku abtirsanno, waa ansaartayadii, waa Aadan Empire, waa halkaan Ingiriiska kula sheexanay, waa halkaan Turkiga kula saxeexanay, waa halkaan Faransiiska kula saxeexanay, waa halkaan sidii laaji ka soo jeednay. Marka halka ay ka timiday waxay weeye anaa leh, laylama leh, ka baxa bay ka timiday. Taasi markay timaado, ida marka caynkaas yimaado, asalka dadku marka ay isqabsadaan waxa weeye dee cid baa yeelan doonta. Laakiin taasi markay timid, annaguna waxaan u aragnay inaan dee wax aan xajisano baan u aragnay.
Sultan, markaa idinkuma waxaad diidan tihiin waxyaaba buugga ku qoran oo ma garanaysaa qodoba ah, mise waxaad diidan tihiin in magaalada gebi ahaanba xafladda lagu qabto Saylac?
Gebi ahaanba in lagu qabto iminka wax allo waxaanu ka ogol nahay iyo waxaan ka aqbalnay iyo kumaba dhimaneenba. Wada kasta dhimashadu tay marayso, dhaawac 100 buu marayaa, burburka dhacay. Marka waxa weeye ma timaadeen haddaanu ogol nahay, ma garanaysaa, ee bahalka qabashadiisa waa wixii ka horreeya, waa ninkaa ka soo warrama, dee waa la sheegay, waxaaba lana yidhiba ka baxaa lana yidhiba.
Laakiin Sultan, magaalada soo lama wada dego oo ma ogolid in iyaguna qayb ka degaan, idinkuna aad degtaan oo laisdhex dego? Maxaa idinka gaar idinku yee aada ugu sheeganaysaan magaalada haddii la wada degan yahay imikaba?
Xeerka Ciisaha waad akhriday, waxna waad ka qortay, baaritaan badanna waad samaysay, waadna la socotaa. Waxaa faafay warar iyo muuqaallo sheegaya in xitaa xeerka waxyaabo qaldan ay ku jiraan oo dadka qaar ay dhibsadeen. Qaarkood waxay leeyihiin arrimo diinta ka hor imaanaya ayaa ku jira. Marka arrimaha maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa horta waxyaalaha la sheegayo xeerka laga sheegayo gebigayguba 100% oo propagando, wax sal iyo raad lama ahin.
Haddaba maxaa dadku ay ku diidan yihiin in lagu qabto xafladda xeerkaasi magaalada Saylac? Arrimahaasi waxaan ka waraysanay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal iyo Salal, ahna guddoomiyaha madax dhaqameedka goboladaasi. Wariye Saleebaan Saxansaxo ayuu u warramay.
De kolley war way caddahay oo wax qarsoon maaha. Khilaafkan iyo burburkan iyo dhimashadan iyo dhaawacan baahsan ee dhacay ka dhacay gobolladii galbeedka Somaliland, magaranaysaa, ee ka dhacay Awdal iyo Salal, waxay ka timiday buuggii baryahaba laga hadlayay dalka Etoobiya lagu magacaabay Xeer Ciise. Runtii dee xeerka iyagaa iskale, baalkaasoo howlo badan iyo waxaanaan garanayn iyo howl badan saaray. Annaguna markaa bulshadii ka soo jeeday degaankan xaqa u lahaydna ay magaranaysaa tidhi hawl baalkaa hana laga joojiyo, muddo badanna kolba dhinac u dhacayay.
Waxaad sheegtay in aad arrintan diidan tihiin buugga xeerka Ciise la doonayo in Saylac lagu qabto. Maxaad ku diidan tihiin idinku, maadaama oo magaalada Saylac idinkuna aad degtaan deegaan ahaan, qoladan doonaysa in wax ku qabsata iyaguna meesha ay degaan?
Taasi horta waxay iman doontaa golaha iyo goobteeda, ciddii leh golaha iyo goobteeda iman doontaa. Laakiin waxa weeye de idaacadaha waad ka maqlayseenoo raggu waxay sheeganayeen dhulka yaga, waxay sheeganayeen de dhulba inta baaxaddu intuu leedahay aad sheeganayeen. Waad maqlayseen sanad ka hor inay lahaayeen 24 saacadood ka baxaan reerka lalahaa annagay ahayd. Dhulkanna waa dhulkan ku abtirsanno, waa ansaartayadii, waa Aadan Empire, waa halkaan Ingiriiska kula sheexanay, waa halkaan Turkiga kula saxeexanay, waa halkaan Faransiiska kula saxeexanay, waa halkaan sidii laaji ka soo jeednay. Marka halka ay ka timiday waxay weeye anaa leh, laylama leh, ka baxa bay ka timiday. Taasi markay timaado, ida marka caynkaas yimaado, asalka dadku marka ay isqabsadaan waxa weeye dee cid baa yeelan doonta. Laakiin taasi markay timid, annaguna waxaan u aragnay inaan dee wax aan xajisano baan u aragnay.
Sultan, markaa idinkuma waxaad diidan tihiin waxyaaba buugga ku qoran oo ma garanaysaa qodoba ah, mise waxaad diidan tihiin in magaalada gebi ahaanba xafladda lagu qabto Saylac?
Gebi ahaanba in lagu qabto iminka wax allo waxaanu ka ogol nahay iyo waxaan ka aqbalnay iyo kumaba dhimaneenba. Wada kasta dhimashadu tay marayso, dhaawac 100 buu marayaa, burburka dhacay. Marka waxa weeye ma timaadeen haddaanu ogol nahay, ma garanaysaa, ee bahalka qabashadiisa waa wixii ka horreeya, waa ninkaa ka soo warrama, dee waa la sheegay, waxaaba lana yidhiba ka baxaa lana yidhiba.
Laakiin Sultan, magaalada soo lama wada dego oo ma ogolid in iyaguna qayb ka degaan, idinkuna aad degtaan oo laisdhex dego? Maxaa idinka gaar idinku yee aada ugu sheeganaysaan magaalada haddii la wada degan yahay imikaba?
Waxaan umalaynayaa marka horeba hadalkayga aanad fahmin. Dib u raac idaacadiyo wixii ka soo baxayay. Ninku hadduu qofku hadduu ka tego, dee ninku wixii socoshanaya. Haddii shalay haddaan shalay oo ka ogolaa, maanta waxaan ka ogolahayba ma jirtaba. Waxa weeye waa in qofku waa in runta la isku sheego weeye. Taasaa keenaysa inaan markaa magaranaysaa wuu degan yahay maanta, wuu degan yahay oo maanta iyo wax ogolaashaha iyo umuuraha maanta halkan anu aan ku hayaa ma jirto.
Waayahay, labada dhinacba waad ka hadasheen arrintan. Waxaad moodaa inaad colaad iyo dagaal ku baaqaysaan idinkoo madax dhaqameed ah. Waad hadlayseen, qolooyin kale way hadlayeen. Markaasoo xaaladdu uma eka in deegaanadaasi colaad cusub ay ka dilaacdo dhinaca xeebaha iyo Saylac.
Marnaba beelaha Gadabuur dhaqankayga iyo waayeelkayga wax dagaala iyo wax weerara iyo waxa iclaamiyeen midna ma jiro. Waad arkaysaa ugaaskii baa hadlayay, waxaan inagu difaac baa nahay buuri, anigaa hadlayay, difaac baa nahay baan lahaa, salaadiin umuur kale difaac baan nahay.
Ninka weerarkii waa ninkii lahaa laga bilaabo Xariirad ilaa Bulaxaar baan qabanayaa lahaa weeye. Ninka weerarka waa ninkaase. Ninka su-aasha in la weydiiyo u baahan yahay waa ninkaa yidhi waan qabanaya.
Iminka xaaladdu way cakiran tahay, hadallo kulkulbad hawada isu marinaysaan, abaabul baa socda oo labada dhinacba ka socda. Marka madaxweynuhuna waa kii soo saaray in wadahadal arrintan laga furo oo gogol la dhigo. Idinka ma diyaar ma u tihiin in arrintan laysku hayo iyo xafladda laga wada hadlo?
Uma fadhiya ma imika anigu xaflad la yidhaah, diyaarna uma yihi wax xaflad la yidhaah.
Haye.
Wax kasta oo nabadi ku imanayso oo kale diyaar baan unahay, laakiin wax xaflad la yidhaa iyo wax buug la yidhaa oo hadda aniga agtayda yaallaa ma jiro.
Waayahay. Ugu dambayntii, maadaama xaaladuhu ay kacsan yihiin, Suldaan Dhawel, maxay tahay arrinta, maadaama xukuumadda imika go'aan soo saartay, sheegtay inay gebi ahaanba ay joojisay, halkan xaggee looga gudbayaa?
Waxaa laga gudbaya, annagu difaac baan nahay. Annagu magacooga iyo dhiigooga iyo magaranaysaa hantidooda midna kuma soconno, inta joogtana kuma soconno, inta soo socotana kuma soconno, laakiin annagu difaac baan nahay, diyaar baan difaac u nahay annagu. Marka waxa weeye ninkii weerara ayaa ku haya gacanta inuu halkiisa ku joogo iyo inuu soo galo.
Haddaba xeerkaasi Ciisaha ee xafladdiisa la doonayay in lagu qabto magaalada Saylac, islamarkaana rabshaduhu ay ka dhasheen, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhaqanka ee UNESCO ayaa si rasmiya u aqoonsatay inuu yahay xeerkaasi Ciisaha xeer qarniyo jiray oo ay ku dhaqmaan beesha Ciise ee degta dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, waxayna ku dartay liiskeeda waxyaabaha dhaqanka aadmiga la xiriira. Haddaba sababta loogu doortay in xafladdaasi lagu qabto magaalada Saylac ayaan ka waraystay Ibraahim Axmed Cali oo ah cilmi baare islamarkaana ka tirsan guddiga arrimaha xeerka ka shaqeeyey oo wax badanna kala socda arrimahaasi. Wuxuu iiga warramay sababta loo doortay in Saylac lagu qabto xafladda xeerka.
Su-aasha walaalkay waad i weydiisay waxay ahayd wixii la rabay in lagu sameeyo ama lagu dhigo ama lagu xuso xafladda xeerka Ciisaha oo magiciisa la yidhaahdo Daryeel iyo Dabar, xeerka oo laga bilaabay magaalada Saylac lagu dhigay 600 oo sano ka hor, xeerka oo ay UNESCO aqoonsatay ayna u ictiraaftay aanuu yahay uu ka mid yahay waxyaabaha la daryeelaya ee la dhowro ay tahay, oo sida ay u diiwaangelisay ayaa lagu samaynayey. Markii saddexaad Diridha baa lagu soo sameeyey, kolkii hore Jabuuti baa lagu sameeyey, haddana waxaa lagu samaynayey magaalada Saylac oo ahayd halkii uu ka bilaabmay xeerkan baa lagu soo khatimayey.
Maxay tahay marka sababta ugu weyn ee Saylac loo doortay in hadda xafladdan lagu qabto?
Waa su-aal aad u wanaagsan, waana soo dhoweynayaa su-aasha inaad weydiiso, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaa loo doortay sababa waaweyn oo dhowra loo doortay. Kolka koowaad, magaaladani waxay u tahay xeerkan lafdhabar bay u tahay meeshan Saylac la leeyahay. Waa marka labaad, waxa weeyaan waa meeshii asal iyo ka asal lagu caalame saarayey, loogu caana shubayey ugaas kasti oo Ciise uu boqrayo, oo Ugaas Mustafa ugu dambeeyey, oo dadkii hawshaas Ilaahay u joojiyey min bilow ilaa dhammaad aan ka mid ahaa, oo ugaas kasti oo Ciise leeyahay meeshaabaa lagu caleema saaraa. Waa qodob ka mid a qodobada u waaweyn. Waa laba, waa markii la jebiyey nimankii gaalaawida ahaa ee dhulka Soomaalida ku soo duulay, halkii lagu jebiyey iyay ahayd magaaladan iyo degmada Saylac. Saas daraaddeed waxa halkaa laga badcay kabacdi war wax aan isku ilaalinno oo cadowga aan iskaga ilaalinno oon ku kala soconno oo kab noo ah. Kab noo ah waxay ka dhigan tahay xeer noo ah oo astaan noo ah oo na kala xadaa si aan isku dulmin, ka daciifka ana loo miidhin, ka kibrayna loo qabto ee gardaran. Waa inaan wax yeelanno na kala wado dastuur, inaan yeelanno xeer yeelanno. Waa halkii lagu unkay ee lagu dhigaalay ee lagu dhigay min bilowgii, waxyaalaha u waaweyn bay ka mid tahay.
Ibraahimow, dabcan xeerka Ciisaha waad akhriday, waxna waad ka qortay, baaritaan badanna waad samaysay, waadna la socotaa. Waxaa faafay warar iyo muuqaallo sheegaya in xitaa xeerka waxyaabo qaldan ay ku jiraan oo dadka qaar ay dhibsadeen. Qaarkood waxay leeyihiin arrimo diinta ka hor imaanaya ayaa ku jira. Marka arrimaha maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa horta waxyaalaha la sheegayo xeerka laga sheegayo gebigayguba 100% oo propagando, wax sal iyo raad lama ahin. Soomaalina waxayba isku xakuntaa dastuur Yurub nooga yimidayba isku xakuntaa oo xeerashooda wala ah oo dowlad kastiba gundhig u ah. Waa xeerka ugu qiimo badan ee Soomaali leedahay, ee Soomaali ay ku fiicani karto, ee qodobo dhaqanka Soomaalida ka turjumaya koobtay weeyaan. Marka waxa weeyaan qodobkaabay ku taallaa iyo meeshaabay ku taallaa, qofku ha yeelo, ha sheego oo ha caddeeyo. Markii xeerka la dhisay ee la dhammaystiray, waxa loo soo bandhiga niman Xanafiyiin oo culummo ah. Kolkaa waxa maad aragtay la eegay qaybtii caqiidada iyo aaminaadii dadku ay isla aaminsanaayeen oo ah caqiidadii Ashcariyada la yidhaahdo, caqiide ahaan iyaa la aaminsanaa oo dadku ay aaminsanaa, oo qaybna nimankii Saydiyiinta ahaa ee Shiicada u dhow, laakiin waa Sunni oo madhabta Shaaficina waa haystaan, iyay qaybna iskaga ekaayeen nimanka meesha markaa joogay oo Carabta nooga yimiday. Waxa oo dhan waa la isla eegay. Marka labaad waxa loo bandhigay niman kaloo culummo ah, waxaana loogu bandhigay meesha Qalcad la yidhaahdo oo Diridhaba 30 kiilo iyadana u jirta, oo Harar iyo Saylac iyo magaalooyinka iyo Qalcad waa dhulkii jiri jiray ee waagii hore iyay ka mid ahaayeen baa loo bandhigay. Qoraalka marka loo bandhigay waa qoraalka waxaa ka sokaysa, waa qoraalkeygii baan taa haynaa, qoraalkeygii baan haynaa. 213 sano, 14 sano ka hor bay ahayd, isagoo gacanta ku qoran wixii lagu gooyey ee gunaanad ahaa ee meeshaa laga soo saaray ee laga saxay iyo iyadna la soo bandhigay.
Hadda waad aragtaa rabshad ayaa ka dhalatay soo bandhigidda iyo xafladdaas la doonayay in la qabto. Xalka maxaad u aragtaa?
Horta waxaan u arkaa hawshaas hawl maad aragtay dad Soomaaliyeedba inay ka dambeeyeen uma arkaayo. Haddii ay dad Soomaaliyeed ka dambeeyaan, waxaan u arkayaa dad wajaqay oo maankii shaydaan ka dhex galay. Waxaan saleehay oo aad iyo aad aan uga xumahay nimanka dhallinyarta ee halkaa ku geeriyooday, inuu Ilaahay subxaana watacaala horta u naxariisto. Dadkii ay ka dhinteena waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Laakiin arrintaa waxaan u arkaa arrin, maxaan ku dhahdaaye, shaydaan ka shaqeeyey oo laga fiirsan oo lagu degdego laablakacii Soomaalida ee la yaqaanay una.
Ibraahim Axmed Cali oo ah cilmi baare islamarkaana ka tirsan guddiga arrimaha xeerkan markaasi ka shaqeeya oo arrimahaasna si dhow ula socda oo ii warramayey ayuu kaasi ahaa. Haddaba rabshadan ka dhacday iyo dibadbaxyada ka dhacay magaalada Borame ee gobolka Awdal waxa ay timid kadib markii xukuumadda Somaliland ay fasaxday in xafladaasi loogu dabaaldegayo xeerkaasi lagu qabto magaalada Saylac ee qadiimiga ah, taasoo markaasi dib uga laabtay Madaxweyne Cira, sidii aad ku maqlayseen warbixinteennii hore.